Alxamdulilah, maanta lacagaa leeyahay oo dhididkayga ciyaalkayga dhar ugu gatay. Can you imagine? Qurux badan yahay, iyadana aaday u qurux badan tahay, laakiin cabiir way ka weyn tahay. Oh my God, wallahi bilahi, hooyo le iska noqo, hooyo le iska noqo. Wiilkaygana waa kaasa. Xabadkeedana sharaxaadaas yaraa saara, maradana macaan waa Soomaaliya. Cuweymi, Cuweymir dhalashadiisa soo dhow oo nolosha caqabado badan la kulmay, still waxaa dareemaya inay lugahey ku taaganahay. Hooverka waa fahmi waaseen maanta hooverka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seetiin fiicanta, usoo noqod wanaagsan ay video cusub iyo maanta. So maanta waxaa rabaa vacuumkan inaan niila share gareeyo, nii tuso. Dadka qaar way fahmi waayeen. So marka waxaa rabaa inaan nii fahamsiiyo. Hooveradii hore aa keeni jira camal le waa, laakiin dadka qaarkood ma fahamsano. So hadda noocan already dadka dhan lacagahooda way shubteen, dadka qaar way qaateen. Waxaa noo soo hartay two pieces miya mise three, waxaasoo soo hartay maybe. Kaa hadda guriga usoo qaadina gabar oo dariskeyga aa rabto oo areadan degan, iyadaa usoo qaaday. That's why marka waxaa go-aansaday inaan inagan nii sharxo. Maaha inta badan alaabta storeka iska taalaa, qofka rabo markaas delivery waa loo browena, waana loo dhiibaya ahayd. Hadda marka horta qaarna madaxooda saana u weyn yahay, qaarna madaxooda way yar yihiin. Hadda nuuca noo imaaday waa nuucan. Nuucanna waxaa waaye chargerkiisa waa la gelinaa, charger uu ku shaqeynaa asaga dhan, ma fahantay? Xirigiisa wuu iswataa, soo kumbal waaye, wuu iswataa. Okay, muxuu kaluu wataa? Wuxuu wataa afkii hooverka ee baca ku jiro inaa qofka ka furma rabi. Okay, wuxuu wataa mid yar oo dahmanka iyo so midkan yariiska luuqmanka iyo jikada meelaha laalaabka fadhiyada laalaabkiisa loogu talagalay. Kana daaha iyo busta inuu ka qaado. Waa kursi samaha ushaan ugu wataa dheer eh. Usha waxaa lagu rabti waa madaxa, si oo kaamil eh. Waa hooverka waa nii fahansiiya umaleyna. Hooverka waa fahmi waaseenba yaa qofteed. Hooverka waa fahanteen umaleyna. Waa sameynaa idinkaa. Oh, waxaa noo imaadeen cabaayadihii Dubai. Yaa Ilaahi, intee ka furaa? Bismillaah, bismillaah, allahuma baarik. Ilaahu barakee oo wax barako leh ka keen waye sheekada. Cabaayadahan waa nii xayeysiina oo xayeysiin badan ay u baahan yihiin, laakiin hadda waa bacdan kore. Hadda waxaa waaye ciyaalka dharkooda ciidda waxaa ka dalbay Dubai. So Dubai ka dalbay wiilkayga Cuweymir jeans qurux badan oo dhexda kiika leh waaye. So maanta cabaayadahu niil share gareerayo, laakiin dadka Cuweymir u dalbay Dubai taleefona walaa ka dalbay, gabadha iyo caawisan khayr alaasi. So wuxuu wataa saddex joog, waa fanaanadii iyo shaati oo jeans jeans camal oo qabooban iyo sulaar materialkiisa qurux badan waaye Cuweymir. Iyo waxaa u dalba saakadanne gabadheeda Sumayo. So gabadheeda curudaa u dalba saakadan, ayadana iyo Dubaya ugu dalbay.
So dhar kalena inta inaan ka gadaa iisii dhiman, insha Allah. Tan Cabiira loo dalbay, laakiin waa weyn tahay. Oh, Cabiir way ka weyn tahay tan. Oh my God, aaday u qurux badan tahay, laakiin materialkeeda aad u qurux badan yahay, iyadana aaday u qurux badan tahay, laakiin Cabiir way ka weyn tahay. Cabiir hadda dhar kale inaa u gada waaye, daraadna dharaa u gada, laakiin waa fiirinaya. Wow, aaday u qurux badan tahay wallahi, so cute. So xiriga inta wadataa loo xiraa, laakiin aaday ugu dheer tahay. Maybe waa loo dhigaa, dhar kalaa loo gadaa gabadheeda, way ka dheer tahay. Waayo waxaan maradooda macaan ee marada taabashada way u dishay. Okay, wiilkayga Maxamed Amiina dhiman iyo wiilkayga Aadan. Aadan yaraanka oo walaashay waaya. Sulaabkan balaaga waxaa iskale wiilkayga Aadan. Aadana iskale. Ya salaam, look, look my this Aadan walaashay iga weynaa dhashay. Waan jeclahay, habrow ahay, asagaa usoo dalbay. So wiilkayga Maxamed Amiin, wiilkayga weyn, waxaa u dalbay jeanskiisa, waa kana. Dharka markaa aragtay ilmahayga da-dooda qiyaas kartay, soo maha? Look, meeshuu iiga egyaa feere. Oh my God, wallahi bilah, hooyle iska noqo, hooyle iska noqo. Wiilkaygana waa kaasa. So waxaa u dhidhima waxyaalo kaloo iska yaya. Marka anaa jeclaystay inaan ilmahayga Duway dhar u dalbo. Alxamdulilah, waan u dalbaday. Kaasaan il share gareynaya. So cute wallahi, dharka aadan aad u qurux badan yahay. Black iyo waxaa waaye shaatigana saan u yaala, aad u qurux badan yahay. Haddana jileec waaye. Bateeda kale, walaahi fikradda oo Duwa inaan ka dalbo waxaa igu soo rida alaabteeda xilliga imaaneysay la igu soo dhacday. Soo marka alaabteeda lasoo xirxiri rabo, lasoo oo lasoo qaadi rabo, aa inaa gabadha waxaa ku dhaha, "Please, waa ku baryaa, ciyaalkayga dhar u rabaa." Soo shaatiga cute, alla ilmahaygii, oh my God, wallahi bilahi talaahi, afartooda anagoo wada ciidayno oo damaashaadayno yaa riid shimay arki doonaa, Ilaahay wuu itusi doonaa. Ma jecli inaa oo waxaas soo xasuustaa marka sheekeeyo. Alxamdulilah, caafimaad ay ii qabaan, waxay ii baranooyin, way ii korooyin, way ii weynaanooyin, is okay. Laakiin hooyaa iska tahay, sometimes waxaa iska rabtaa ilmaha. Saakada dhexda maxay saan u weyn tahay? Saakada anay bay laeg tahay. Oh my God, saakada anay laeg tahay, laakiin way gabadheeda caato waayo. Maybe saakada aaday u qurux badan tahay. So waxaa loo sameynaa, loo yareynaa, dhib ma laha, laakiin aaday u qurux badan tahay. Materialkeeda iyo gacmaheedane very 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 cute, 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 cute waay. Ujeedaa xabadkeedana sharaxaadaas yaraa saara, maradana macaan waay. Soomaaliya joogaan, ani shaatiyada xataa macaana u dooray, soo ma ogidin? Laakiin Cabiir iyo wiilasha dharkooda aadaa uga helay, laakiin I don't know, saakooyin gabdhaa way qurxan yihiin, laakiin so big inay yihiin oo weyn yihiin aa dareemoyaa, aada u weyn yihiin. Ma aqaani wixii qaldan, saakooyinku way ka weyn yihiin, laakiin dee way qorayaan. Soo Cuweymir dhalashadiisa soo dhow, bishaan camal uu dhashtay. Xalay oo dhan waa xasuusnaay. Saaka codow isoo duwo, "Hooyo Fortuun, abshir, see tahay?" isoo idhahay. Maasha Allah, so cute. Ilaahay ii dhaafo, Ilaahay ii barakeeyo. Laatiin saddexda bishaan marka la gaaro, bisha saddexaad laatiin saddexdeeda, laatiin afarteeda aa dhalay wiilkayga. Maalinta laatiin saddex waa maalinta foolina, laatiin afarteeda ayaa dhalay. Soo dhalashadiisa waxaa ka dhiman almost 9 beri meelaha waxaa ka dhiman. No, 9 beri maahan, 7 beri miya aa ka dhiman. Ha, waxaasaa ka dhiman. So marka giftigiisana waa u dhiibay, soo alaabo badanaa u gaday. Haddana maalintaas seeteynaa ciid oo dhaho waaye, "Hooyo, dhalasho wanaagsan, maalintaa dhalata waaye," oo farxad iyo xasuus ay ii noqotay, insha Allah.
Aad iyo aadaan umahadsan tihiin. Aniga dhalasho wax kasta, everything ma ilaabe. Xilligan oo kalena Ramadaan oo markuu maraa 12-na aabaheega dhintay, taana ma ilaabin. Saameyn badan ay ugu yeelataa, markastana waa soo xasuustaa. Alla yaa raxman raaximi, Ilaah oo naxariisto. Ramadaan 12 markay maraysa xataa waa soo xasuusta, qoraal iska soo qoray anuu iska oynayo. So alxamdulilah, meel wanaagsan oo jiraa. Markastaa sadaqa bixinayana asagii iyo waxaa u niyeystaa awowayaashii, ayeeyaashii, all of them, iyo inuu Ilaahay sadaqada anaga noo xifdiyo. So marka alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale, wiilkaygaa iskale. Oh my God, wallahi waa faraxsanahay, aada u faraxsanahay. Shucuurteeda ma dareemi kartiin. Waxaa saas uu faraxsanahay, shucuurteeda u dareemi waasay inaa waxay tahay maanta anoo hooyo yar ee oo dadaaleyso, marxalad waliba bilaabo, nolosha hoos kasoo bilaabo, mar kor iyo bilaabo, marba oo nolosha caqabado badan la kulmay, still waxaa dareemi waya inaa lugahey ku taaganahay. Alxamdulilah. Walaahi Ramadaan waa been ma sheegayay. Hamigeyga ugu weynaa wuxuu ahaa inaa ciyaalkeyga aan wax u qaban karo. Alxamdulilah, maantana lacagaa leeyahay oo dhididkeyga ciyaalkeyga dhar uu gato. Can you imagine? Wax ka macaan oo ka qurux badan maa jirto amaya. So shucuurteeda inaa bedela ma rabi. So marka waa kasa cabaayadaheena, waa kuwana, all of them, laakiin hadda ma ahin xayeysiinteeda. Oh my God, cabaayada jeclaha ku jirto. Oh my God, cabaayadahan dhan samays waaye oo anaa dulqday oo orangigii aa jeclaa. Cabaayadahan dhan samays waaye, anaa dalbaday, anaa dooqday colorka, sawiraantaa dhiibtay. Wallahi marka cabaayadaha lagu dalbaayana almost hadda 3 week la sameynaya cabaayadahan, 3 week samays lagu jiray. Kuwa qaar kale waa imaanaya, way naga maqan yihiin. Soo waqti badanay naga qaadatay. Markii wax aad suuq yaala gadanaysid iyo wax marka lagu sameynayana, dadka ganacsatada yaqaano, laba qiimo ayay kala yihiin. Wax marka lagu sameynayo way adag tahay, qiimo badanna waa laga qaadaya. Anyway, videogeena intaasuu ku egaya. Inaa hooverkana nii tuso, nii sharxa nooca aa keennay, alaabaheena imaatay iyo dharka ciidda ilmahayga. Bye.